الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.
Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka aruuryadii hore u dareeray tukashada salaada Ciidul Odxa oo si weyn loogu oogayey magaalada Berbera iyo guud ahaanba caalamul Islaam. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa kala qayb galay kumanaan ka mid a shacabka magaalada Berbera oo ku tukanayay goob loo asteeyey in salaada ciidda lagu tukado oo ku taalla bartamaha magaalada Berbera. Culimmaduna waxay halkaasi ay ka rogayeen dikriga ka horeeya labada ragcadood ee salaada Ciidul Odxa. Waxaana kadib markii salaadaasi laga soo dareeray halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba saraakiisha ciidanka nabadgelyada oo bulshada kula dardaarmay in laysa saamaxo, sidoo kalena la ilaaliyo amniga guud ee gobolka Saaxil. Ugu horrayn, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ka hadlay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.
Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu keenna khaldan aynu wanaagga ku toosinno, inaynu u nasteexayno, aynu wanaag wax ugu sheegno. Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu tilmaamay: addiinu nasiixa, diintu waa wanaag, waa naseexo, waa samafal baa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Cismaan Xaashi oo iyaguna halkaasi khudbad bulshada uga jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in maantoo kale la iscafiyo, sidoo kalena laga wada warhayo amniga gobolka Saaxil.
Waxaan kala hadlayaa shacabka gobolka Saaxil ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee nabadda jecel, inaad amnigan nabadda nagala shaqaysaan. Waxaa keliya oon ka codsanayaa inaan gacmaha isqabsanno oon iskaashanno, maadaama halbowlihii dalka joogno, oo nin walowba aad ogaato gurigaaga guriga ku xiga qofka galaya ma qof saxaa, muxuu yahay, aad ogaato gurigaaga waxa ku jira, si aan iskaga kaashanno cadowga ama inagu soo dhex dhuumanaya. Nin walbaba waxaan ka codsanayaa gurigaaga guriga ku xiga cidda ku jirtaa maxay tahay, ma reer Berberaa, ma meel kaluu inooga yimid, inaad intaa nala ogaato.
Waynu wada faraxsannahay, waynu dabaaldegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dembi dhaaf. Qodobkaygii koowaad baan baraarujinayaa dadweynaha reer Berbera. Waxaa u yimaada dad dalxiisayaala ama ka yimaada magaalooyin kale. Siday dadka reer Berberaba iyaguna ay u tagaan magaalooyinka kale, iyaguna ay ugu dalxiisaan. Walaalaheenna inoo imanayaan waa in la ilaaliyaa. Dadka soo diraya waalidiintoodana waxaan leenahay baddu way khatar badan tahay. Badda carruurtaa soo diraysaan ee aan dabaasha aqoonin, dad majuura oo mas-uuliyiin ah la soo raaciyo. Qodobkeyga u dambeeya ee aan doonayna maanta uga faa'iistaa waxa weeyaan, waxaa layna faray bilaha khayrka badan iyo mar kastaba inaynu is ogaanno oo sadaqadaysanno oo xoolaheenna sakeenno. Marka waxaan doonayaa un qofka Ilaahay subxana wa tacaala wax makansiiyey. Dadka qaar baa haysta dadka lacagta inay sadaqadda bixiyaan. Wax kastoo Ilaahay kuu dhiibo waa inaad ka bixisaa sadaqadda, koob shaana ha noqdee. Walaalka, inaad ogaato midna ha ilaawin, intaad ikhtiyaarka leedahay sadaqadda ayuunbaad bixin kartaa. Ikhtiyaarka intaad leedahay adugu ee hantidaada adugu aad leedahay. Saddex baa ku garab jooga, saddexdaba waagii baryaba waa lagu biiraa. Dhakhtarkan ama dhakhtaradan isbitaaladan dhexdooda ku tukanayno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u duceeyey, sidoo kalena halkaasi fariin uga diray.
Waxaan halkan fariin tii madaxweynaha ee heer qaran idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah salaanta iyo hambalyada oo uu la qaybsanayay dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo uga wakiila gobolka Saaxilna, taasaan idiin sidnaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan fariinta diraa waxa weeyaan, Cabdishakuur baan la qabaa, waxaynu ku tukanaynaa iyada laftigeeduba waa cijaayibe, waxaynu ku tukannaa goob labada dhinac ay ka xigaan dhakhtarro, dhakhtarkii maskaxda iyo dhakhtarkii guud ee caafimaadka. Dad baa jiifa maanta, innagoo halkan inagu ku cibaadaysanayna, walaalaheennaa ku jira. Ilahay waxaan uga baryay inuu caafimaad taama siiyo. Intii cuduran cudurka Allah ka dulqaado, intii cabanaysana cabashada Allah ka daweeyo, intii wuxuun ka sii yihiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay uu hagaajiyo, uu toosiyo.
Intaasi waa ducada oo maanta maadaamaan mas-uuliyiintii gobolka nahay, ducada iyadu insha Allah khayr badan baanu dareemaynaa ee Allah idiin aqbalo, dhammaanteenna Allah inoo aqbalo. Intaasi waa ducada. Ta kale aan doonaya in dardaarankaasi waxa weeyaan, innagu waxaynu ku naallaa magaalo dalxiiseed baynu ku naallaa, ummad badan baa imanaysa. Dadka ugu horrayn haddaynu nahay reer Berbera inaynu soo dhoweyno oo maxay ahayd tolay qaabilno dadkaasi imanaya, waayo dadkaasi marka la eego dhaqaale inoo sidaan, horumar kale inoo sidaan, wixii waxyeellaana inaynu ka hor tagno.
Qaybaha kala duwan ee bulshaduna waxay salaan ay hawada marinayeen ehelada iyo cidda ay jecel yihiin munaasabadda Ciidul Odxa awgeed, iyadoo ay dadkaasi ka muuqatay wejigooda farxad aad u badani, sidoo kalena salaamayay guud ahaanba ehelada.
Bulshooyinka reer Somaliland, waalidiintii ugu horeeyaan, bulshada gobolka Saaxil, bulshada reer Berbera, waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo ciido fara badan. Waxaana leeyahay dhammaantiin reer Berbera iyo reer Saaxil, reer Somalilandba, hambal iyo hambal iyo hambal iyo ciid mubaarak, kula caam wa anta bilkhayr. Ilaahay cimrigii caafimaadka hanoo wada barakeeyo dhammaantiinba.
Gaar ahaan waxaan salaamaya kuwa Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaalida, si gaar ahaan kuwa Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, ku-xigeenka, golaha guurtiga, golaha wakiilada, golaha wasiirada, ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa kuwa gobolka Saaxil, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan salaamayaa bahweynta culimada, waxaan salaamayaa bahweynta ururada dhallinyarada oo dhan, waan wada salaamaya guud ahaanba.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Saylici, golihiisa wasiirada, labada gole qaran, golihiisa wasiirada. Waxaan leeyahay ciidan ciidda Ilaahay bisha barwaaqo inuu gaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaan kelmad ducaa muxuu ka odhan lahaa dadkeena xanuunsanaya, Ilaahay inta xanuunsanaya noo shaafiyo.
Ilaahay Somaliland wixii xajka ku maqan, dhammaan muslimiinta Ilaahay nabadqab Ilaahay ku keeno. Barasaabkuna uu maqan yahay, halkaasaan uga tahniyadeynaynaa. Barasaab ku-xigeenkana wuu nala tukanayey. Dhammaan madaxda gobolka Saaxil waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidul caafiya, kulla caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Waxaan sidoo kale halkan farxadda ciidda hambalyo iyo salaan uga dirayaa ehelkayga iyo asxaabtayda.
Waxaan halkan runtii ka salaamayaa dhammaan madaxda guud ee qaranka reer Somaliland, ciidamada qaranka, sidoo kale shaqaalahayga ee hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka, ehelkayga ugu horreeya hooyada iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Si gaara waxaan u salaamayaa dhammaan tifiyada kala duwan, si gaara tifiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daqada Somaliland ku nool ciid mubaarak baan leeyahay, meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba, gudaha iyo dibadba ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqaa inagu gaarsiiyo. Ilaahay dadkeena dhibaataysana dhibaatadaha ka dulqaado. Ilaahay dadkeena laga xanuunsanaya meel kasta, kuwa imika jirmanuunka ilaa kuwa dhakhtarka, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Faamligayga, asxaabtayda iyo dhammaan bahwadaagta Carwo Halgan, ciid mubaarak baan leeyahay. Ummadda reer Somaliland Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha saalixa.
Mar labaadka halka waxaan ka salaamayaa maxay ahayday hooyaday macaan, xaasaskayga, carruurtayda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Allah inagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa wariyaha qaaliga ah maxay ahayday Mukhtaar Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda dhammaanteen Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Waxaan hambaliyo ciidad adxada awgeed u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Shacbi weynaha reer Somaliland, khaasatan shacbi weynaha gobolka Saaxil, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan maxay ahayd tolay faamligeyga, hooyada iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Salaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, labada gole iyo dhammaan xukuumadda. Waxaa kaloo aan u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda iyo bashbasha barwaaqadaha inoo siyaadiyo.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday qaali Aminaha Ibaa Bakor. Waxaan kaloo salaamayaa inanteeda keliya Hodaayaan Cabdifataax Jaamac oo aan leeyahay aaba ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyadeed. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan reer Berbera oo dhan meel ay joogtaan, meel kastoo ay joogaan.
Munaasabadan Ciidul Odxa ayaa si weyn looga dareemayay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil oo lagu soo warramayo in dhammaantoodba ay si nabadgelya uga dhacday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.